Ciidanka beesha Ciise ayaa saaka hiirtii hore howlgal ay ka wadeen aagga Lughayo waxay gacanta ku dhigeen dooni siday hub la sheegay in loo waday beesha taagta daran ee Samaroon. Hubkaas waxaa la sheegay inuu gacanta u galay beesha faca weyn ee Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad howlgalkan xirfadaysan siduu u dhacay iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ugaaska guud ee beesha Ciise oo amar culus ku soo rogay ciidanka maamulka Ciisaha, isagoo ku amray inaan la taaban karin dadka rayidka ah, xabaddana madaxa lagala dhaco askarta la dagaalamaysa beesha Ciise. Waan kuu soo gudbin doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya ee beesha Ciise ayaa la soo warinayaa in ay gacanta ku dhigtay dooni la sheegay in si farsamaysan la rabay in loogu hub loogu geeyo beesha Samaroon. Magaalada Lughayo ayuu howlgalkan ka dhacay. Bilow ilaa dhammaad ayaan rabaa haddaba inaan faahfaahin fiican ku siiya si aad ii fahantid. Waxaan ka codsanayaa marka hore se inaad muuqaalka leeg saartid. Ciidanka beesha Ciise, sidaan hore idinkugu sheegay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka, Ciisuhu feejignaantii ugu sarreysay ayay galeen. Waxay xoog xeelad iskugu geeyeen in Samaroonka hubka laga jaro, dhaqaalaha laga jaro, cuntada iyo raashinka laga jaro, shidaalkana laga jaro. Waana wixii lagu yaqaanay niman a iska soo horjeedaan. Beesha Ciise isticmaalka iyo taatikooyinka hadda isticmaalayso aniga xataa waa la yaabay, sababtoo ah waxay sameeyeen subaxii aroortii hore iyo habeenkii iyo maalinkii waxay si fiican ula socdaan doonyaha iyo sidoo kale ama kuwa kaluumaysa ha ahaado ama kuwa hubwada ha ahaadee ee ka imaanaya dhinaca magaalada Berbera. Haddaba doonidan waxaa la sheegay laba nin inay la socdeen oo keliya, si aan loo fahmin doonidan inay dad badan la socdaan. Ninka wada iyo nin caawiya ah ayaa la socday. Waxay wadaysaan hadda xogta ku hayo 17 qori oo AK-47 ah, 14 qori oo qoriga shanshuutarka la yidhaahdo, laba qori oo ah kuwa garbaha laga rido, 7 xabo oo baastoolada la yidhaahdo Biljamka iyo 5 xabo oo bambaanooyin ah. Waxaa lagu soo qariyey jawaano, marooyin iyo shabaagyo ayaa lagu soo qariyey si aan loo fahmin. Dushana waxaa laga soo saaray, saan xogta ku hayo, malay ama kalluun, si aan marka looga shakin doonidan inay hub wadda iyo in kale. Ciidanka beesha Ciise markii ay doontu meesha ku soo xiratay way dareemeen inay wax khaldan yihiin. Ragga xoogaa cabsi baa ka muuqatay, argagax argagax baa ka muuqday, dhinacyada ayay fiirfiirinayeen. Lagama waalin, waa loo tegey, waa la warsaday, waxaa la weydiiyey halkay ka yimaadeen, halkay u socdeen. Ciidankii waxay baareen doonidii, waxaanaa laga helay. Nimanka Ciisaha la yidhaahdo niman si fudfudud lagu gaadi kara adeer ma ahan. Niman si fudfudud lagu gaadi karo ma ahan. Nimankan taatikooyinka isticmaalayaan iyo siday wax u wadaan, anigu nimankaa gacan baan u taagay. Hadda tusaale ahaan wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayno ayaa waxay tilmaamayaan in doonidaas iyo sidoo kale kuwo kale oo jidka ku soo jira iyagana loo tartiibinayo, oo ugu dambeyn markii ay ku soo xirtaan meeshii la rabay gacanta lagu dhigayo. Weliba asbuuc gudihiis, 2 asbuuc gudihiis, waa doonidii labaad. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay, haddaad dib muuqaalada u baartaan, in laba doonyood gacanta lagu dhigay. Doonidanna waa doonidii kale oo markaasi si xeeladeysan loo qabtay. Xubnaha iyo saraakiisha aan la hadalnay qaarkoodna waxay leeyihiin beesha Ciise heeganka ay ku jirto heer waxay gaartay si wacan looga adeegto ciidanka maamulka Ciisaha, islamarkaana sheekada waxaa la yidhi heer waxay gaartay ciidanka Ciisuhu ay feejignaantii ugu sarreysay ay galaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan wax walba oo dekadda Lughaye iyo dekadda Lowyacadde ka soo degaya. Sidaasi lamida inay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo laisleeyahay aleelehe caqabad bay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida beelaha Ciise.
Howlgalkan markaan anigu fiiriyey waa mid sirdoon, sababtoo ah waxaa ku jira gudaha qof qof dhifa ogaan kara. Yacni waxaa doonida ku jira, sida loo soo raray, sida laysku yiri yaanan wax badan lagu ogaanin, waxay ahayd wax cajiib ah oon la arkin oo aan la maqlin. Saraakiisha aan la hadalnayna waxay leeyihiin dabcan arrintan waa arrin farsamaysan oo beesha Ciise waxay leeyihiin Jabuuti baa arrinta sirdoonka kala shaqaynaysa, sababtoo ah waxaan siday ku bilowdaan iyo sida ay yihiin iyo sida ay ku socdaan waa si cajiiba. Waxay ku soo kordha, saaxiib yaal, waan arki doonaa. Markana qodobadeena kale, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, waxaa la soo warinayaa inuu qaatay go'aankii ugu fiicnaa oo ugaas Soomaaliyeed uu qaadan lahaa. Waxaad ogtihiin beesha la yidhaahdo Samaroonku ficil anugu aan ka carooday shakhsiyan, dadka kalena ay ka caroodeen oo qof ku farxa aana arkin bay sameeyeen nimanka Samaroonka la yidhaahdo. Guryo ay degan yihiin dad rayida oo ku yaalla aagga Luwyacadde iyo Lughayo bay dab qabadsiiyeen. Markaa Samaroonku warkoodu waa cad yahay, warkoodu nimanka Ciisow, nimanka Samaroonku warkoodu wuu cad yahay. Sababtuu u cad yahayna waan idiin sheegayaa. Waxay rabaan in laydinka tirtiro dhulka gobolka Awdal. Samaroonku, Ciiso, waxay rabaan in ay idinka ceyriyaan mise idinka bursadaan dhulka aad degantihiin, sababtoo ah sheekadu haddayba gaarto guryo layska gubayo, waa last, waa meeshii ugu dambeysay ee dagaal. Nimanka Samaroonka ah marka ficilkaasay ku dhaqaaqeen. Ugaas Mustafe ayaa markii dambe ficilkaasi loo gudbiyey. Ugaas Mustafe oo ah nin nabadoon ah, caaqil ah, wax badan fahansan, wuxuu yidhi tallaabo lagama qaadi karo dadka rayidka ah ee beesha Samaroon. Annagu rayid isma hayno. Rayidka waxaan u naqaanaa, adiguna u taqaanaa dabcan, caruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah. Barmigeedana waa laisku dhahaa. Yacni waa dad aan xamili karin qori AK-47. Haddii ilmaha yar agtiisa laga rido, wuu qaylinaya, madaxa xanuunaya. Yacni in heer aan ognahay dhaxanta ka jirta gobolka Awdal, qoraxda ka jirta, in dadka guryahoodii la gubo iyagoo awalba guryo cooshada ka samaysan deganaa, inaad intii yarna u quuri weydo oo aad dabgelisid, xaasinimo ka weyn ma jirto. Ugaas Mustafa marka wuxuu yidhi saraakiisha uu u sheegay askarigii beesha Ciise ah ee isku daya inuu gubo dhulka ee nimankan odayaasha ah Samaroonku degan yihin, tallaabaan ka qaadena. Askari askari baa loo dirayaa, ama nolol ku soo qabo ama geeri uga soo tag, laakiin dad bermigeed ah lama taaban karo. Anigu nimankan Ciisaha la yidhah, waa laga yaabaa inaad tirahdaa ninkan darajo, waxaa laga yaabaa xaggan Ciise inuu jiro. Ciise waxaan ula jiro waxaa qayb ka ah hadalka ugaaska oo kale. Ugaasku wuxuu yidhi yaan la taaban, halka Cabdirashiid Doodi oo ah suldaanka guud ee Samaroon ilaa hadda laga la'yahay. Adeer, soo qabo, keen maxkamad hor keen dadkii guryaha dadka ka gubay. Aysan ahayn dee adigana guryahaagaa la gubayaa. Marka sheekadu hadda waxay maraysaa meel aada u adag. Waxaa jira dhexdhexaadayaal doonaya inay arrintan si hoose u xaliyaan oo wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo, laakiin xogta aan helaya waxay tilmaamaysaa in ugaaska guud ee beesha Ciise uu mar horeba sheegay oo uu yidhi ma jirto wax nagu kalifaya haddaan nahay beesha Ciise oo ah beel fac weyn in aan dad barmigeyda ah oo xoolo dhaqato ah, reer miyi ah aan beegsanno. Wax nagu kalifaya ma jirto. Dabcan taas oo ah gobonimo, guul iyo sidoo kale wixii dhaqan ah ee lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed. Wararka qaar waxa ay leeyihiin waxaa jirta sidoo kale aragti la xiriirta in beesha Ciise ama beesha Samaroon ay dabcan ka garaabi doonto waxaasi, maadaama labada dhinac ay isdagaalsan yihiin. Dhinaca kale, war degdego hadday soo gaaraya waxa uu leeyahay magaalada Fiqifuliye oo gobolka Awdal ku taalla goordho waxaa iskaga cararay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, ninka odayga ah ee 70 sano jirka ah ee aan daacadda ka ahayn dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waa nin Cabdiraxmaan Ciro u adeega oo aanan daacad ka ahayn dadkan walaalaha ishaya. Dhowr jeer waxaan daawaday isagoo hadalla jeedinaya oo beesha Ciise ku taagtaagsanaya, waana ku raacsanaya Ciisuhu inay yidhaahdaan ninkan ma jirto wax wada hadal ah oo uu nagala gelaya arrimahaasi, waana soo dhaweynaya. Saaxiibayaal, qodobadaasi waxyaabihii kale ee guud ahaanba kusoo kordhaana, hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh, aad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sharaf iyo karaamo, soo dhawaada saaxiibayaal.